Garoonka la soo bixisami jiray 2014kii, 15kii, wixii intaas ka dambeeyey. Inkastoo Jeenyo markii hoos u dhac uu ku yimid, aan waxaan dhihi karaa markaa sababaha ugu weyn ee taageerayaasha ay hoos ugu dhaceen waxay tahay horta kooxdii ku xiran tahay maamulka, sidii Digire uu sheegay. Kooxda markuu personal uu shakhsi uu leeyahay iyo koox wada guud oo dad weyn ay dad badan ay ka dhexeyso ay tahay, marka ay kooxda saddexdiinan ama hal qof uu leeyahay, waxaa laga yaabaa kooxda xaafadda ay ka dhisan tahay oo kale in laga yimaado. Laakiin marka ay tahay degmo ama gobol ay tahay ama gobolka Banaadir wada ciyaar haddii dilo, 17-ka degmay ka dhexeysaa iyo gobol Galgaduud ciyaar haddii la, waxaa laga yaabaa in garoonkii labo gobol uu noqdo oo loo kala safto. Laakiin marka laba koox oo hal oo Xamar le ka wada dhisan, dadkeena mashquul iska yihiin, qof walba Facebook isaga daawanayo. Waxaan dhihi karaa social media kuma xirnee, waxay ku xiran tahay kooxda saameynteeda.
Isla arintaasaa rabaa horta wax yar inaan kasii dhaho. Horta waa run in koox shaksi iyo koox markay guud tahay inay kala duwan tahay, saameynna way ku yeelatay horta hore inuu hoos weyn u dhaco daawashadii taageerayaasha garoomada ay tegi jireen sida Banaadir iyo kii jaamacadaha oo kale. Haddana waa talo, waxaan isleeyahay si loogu gudbo noocan hadda uu taagan yahay daawashada horyaaladeenna, xiriirku ma awoodaa in kooxaha dalka in lagu mataaneysiiyo degmooyin, in degmo walba la siiyo saddex kooxood oo saddex heer kale matalaysa, koox heerka koowaad, koox heerka labaad matalaysa iyo koox heerka saddexaad matalaysa, oo kooxahaas budgetkooda lagu daro qaybta isboortiga ee degmada? Haddii ka waran guri walba laga qaado min 5,000, degmadii 5,000 oo shilin Soomaaliya ama $1, $1 le halkii guri toddobaadkiiba, ama khamiis walba ama jimco walba ama arbaco walba ama sabti walba, haddii $1 laga qaado guri walba, degmada imise guriyaa ku taalla, imisaa ka imaan karto lacaga oo taageerayaal ah? Serie C-dana wax budget laga siiyo, B-dana budget laga siiyo, mushaarka ciyaartooyda meeqaa kusoo aadi karto bishii keliya? Waxaana isleeyahay way ka yaraan kartaa xataa in shaksiga kooxda iskale oo kale inuu maalin walba baxo oo beesha u tago, yidhahdo: "War aniga koox kubadda cagaan leeyahay, war dhaqaalaha lay siiyo, aan mushaar siiyo." Sababtoo taageerayaasha inta loo taga la yidhahdo: "War keena waxa la siiyo." Intaas aniga waxaan isleeyahay in kooxdu la yiraahdo maanta guriga Qalinle uu degan yahay waxaa kasoo baxay ciyaaryahan hebel, in Qalinle la yiraahdo: "$1 keen, halkaas dollar mushaaran uga dhigaa, ii sheeg ciyaaryahanka gurigaada kasoo baxo." Bishii meequu gurigaada kula soo laaban karaa? Marka haddii adi $1 lagaa qaado, wiilkaaga ama walaalkaa oo guriga degan meequu mushaar ahaan bishii u heli karaa, hadduu yahay Serie A, hadduu yahay Serie B, hadduu yahay Serie C? Taasoo kale way qurux badnaan lahayd. Xitaa mar haddii la yidhahdo kooxdii degmada ka dhisan oo eedeed ama bideed ama sida ayaa galabta ciyaaraysa, waxaan aaminsanahay in taageerada xataa laftirkoodu ay soo raacaan, sababtoo ciyaaryahanka gurigu kasoo baxay isla guriga degmaduu ku yaalaa, degmadii codkii waa laisgaagaarsiiyey, waaxiyii laamihiyaa la gaarsiiyey, wixii oo dhan. Marka waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan wax garoonka la isugu wada geeyo oo ay meeshaas taageero badan iyo daawasho badan ay ka imaan lahayd. Shaksiga isagu waqti badan isgelinaya wuxuusan awoodin, Soomaaliya waa la ogyahay dhaqaale looma hayo. Kooxdu waxaa laga yaaba inay ka kooban tahay 23 ciyaartooy halkii kooxba. Mushaarka ay bixiyaan waa la ogsoon yahay. Ciyaartooy ajaaniba maanta dalkeena usoo shaqo tagta oo mushaar ka qaadata, macalimiina yimaada. Calaa qof xisaabi marka $300, $400 qaaraa mushaar u qaata. Ciyaaryahanada ugu yar $150 ay mushaar ahaan u qaataan oo eeda ilaa iyo $200. Marka 23 ciyaartooy oo lagu daray macalin, oo lagu daray guddi, oo lagu daray maaliyadooda, oo gaadiid lagu daray, oo dhinac walba lagu daray, awooddaas ma iskeeni karto marka 80%.